Waxaa muhiimaddu ay tahay nabadgelyada. Intaas oo maalgashi ayaa dalka doonaya yimaado oo shisheeye ah. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo uu si gaara ugu xusay khudbadda uu maanta halkan ka jeediyey hawshii uu ka geystay gobollada bari.
Halkan oo xarunta Golaha Wakiilada Somaliland waxaa igula sugan xogeyaha xiriirka qurbajoogta xisbiga Wadani, Axmed. Soo dhowow. Khudbaddii madaxweynaha Somaliland ee halkan ka dhacday aad goobjoog ahayd, maxaa kaaga baxay?
Ismaaciilow, waxay ahayd khudbad taariikhiya runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa khudbadda nuxur kale ee uu soo jeediyey labada gole oo dabcan dadweynuhuna ay la wadaagayeen. Waxaa annagu ka qurba joog ahaan iyo kuwa dalka jooga waxay aad u soo dhoweynayaan horumarka dalka ka socda xagga nabadgelyada iyo xagga maalgashigaba. Inkastoo anuu nin dalka degan aan ahay, haddana waxaan matelayaa xafiiska xidhiidhka qurba joogta xisbiga Waddani oo maanta xisbi qarana oo aan xisbi gaara, qurba joog gaara ahayn, ee qurba joogta qaranka oo dhan ah. Waxaa muhiimaddu ay tahay nabadgelyada. Intaas oo maalgashi ayaa dalka doonaya yimaado oo shisheeye ah oo dalka dadka muwaadiniinta laftigooda ay maalgashan lahaayeen, laakiin waxay kor u hayeen oo ay sugayeen bal doorashooyinkaas inay qabsoomaan, doorashooyinkii dib dhacayay. Kadibna waxay noqotay talow ma lagu heshiin doonaa, nabadgelyo ma ku dhammaan doontaa? Maalintii ay noqotay doorasho nabadgelyo kusoo dhammaatay, waxaa soo dhaqaaqay dhammaan maalgashigii caalamiga ahaa ee dalkeenna, hadday tahay maalgashiga shisheeye iyo hadday tahay maalgashiga muwaadiniintu ay maalgashanayaan. Markaa saameyn weyn bay ku leedahay arrinta nabadgelyadu maalgashiga dalka. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo uu si gaara ugu xusay khudbadda uu maanta halkan ka jeediyey hawshii uu ka geystay gobollada bari, Mudane Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, oo hawl weyn ka qabtay arrimahaas. Sidaa awgeed waxaanu leenahay hambalyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasha iyo dhammaan wasiirada la socda wafdiga gobollada bari ka howlgelaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.